Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibada inagu xiran dhammaantiin, soo dhawaada. Waa idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aada noo taageertaan, aada inoola socotaan barnaamijteenana aada uga xiran tihiin. Waxaana tihiin dadka ugu horeeya ee wax inaga dhiga. Sidaad inoo jeceshiin ayaa anagana idin jecelnahay. Waxaan rabaa marka hore inaan idinkaga mahad celiyo ducadii quruxda badnayd ee niyad ahaan iyo qalbiyan aa ugu soo duceyseen Amaal oo xanuunsanayd oo aan idin sheegay inay qaliin galaysay. Alxamdulilah, waxaan rabaa inaan xog idinka siiyo xaaladeeda caafimaad iyo sida loo hayay iyo sida hadda ay tahay. Alxamdulilah, run ahaantii markaad aragtid dad ku xiiseynaya, ku jecel, kula socda, adigana sidoo kale dee dareenkooda oo kale uu ku gelaya, waana jeclaanaysaa. Marka ma soo koobi karo jacaylka aan idin qabno, hadalna kuma dhamayn karo mahad celinta aan jeclahay inaan idin mahad celiyo. Qof qof iyo kow iyo labana ma dhihi karo, waayo maasha Allah dad fara badan ayaa tihiin, annagana waana farxad gelisaan markasta. Marka Amaal horta ducadiina Ilaahi subxana wa tacaala uu aqbalay. Sidaad ugu soo duceyseen oo niyad ahaana oo qalbi ahaana, run ahaantii Allah subxaana wa tacaala uu ku aqbalay. Anigana baryahan muuqaal ma soo duubin, sababtoo ah howlaheeda iyo mashquulkeeda iyo ducadeeda iyo qur-aan akhriskeeda iyo waxaasaan ku jirnay. Aakhirna alxamdulilah waa lagu guulaystay. Marka mahadcelintaas ka sokow iyo ducadiini la aqbalay, inaan idiin sheego, xoogaha xanuun yaraa jiray, aanan saa usii buurnayn. Amaal hayay, waxaa laga hayay muddo dhegtaasi way xanuuni jirtay. Sidoo kale sanka waxa uga yaalay hilib. Isbitaallo fara badan ay martay, qaliin ayaa la yidhi, balse xoogaa waa laga meermeeranayay, waa laga lexleexanayay. Aakhir ugu dambeyntiina dhakhtar fiican, maasha Allah, run ahaantii isagana aan u mahad celinayno, Ilaahayna ha barakeey gacantiisa iyo qoyskiisaba aan leenahay, ayay markii dambe heshay. Dhakhtarkii marka wuu qalay. Dad fara badan ayaa meeshaas lagu qalay isbitaalkaas. Waxaan filayaa Amaal waxay ahayd qofkii 102aad, yani waxaa ka horeeyey 101 qof ayaa ka horeysay, qofkii 102aad ayay ahayd. Marka isbitaalka ayaa la geeyey, baaritaan badan ayay martay. Aakhirna waxaa la ogaaday dhegta xanuunkeeda inuu yahay qanjir meeshaan ku jiro. Sidoo kale sankana waxaa oga yaalay hilib. Labadaas qodobba marka waxay noqdeen qaliin. Dhakhtarkaasna dhakhtar aada loogu kalsoon yahay oo shaqo fara badan soo qabtay, dad badanna ay ku caafimaadeen ayuu ahaa. Si qanaaco leh oo qur-aan akhris iyo maaragtay ducada rabbina lagu kaashaday ayaa isbitaalkii ku tagtay. Aakhir waxay gashay qaliin. Qaliinka isaga ahaa waxaan filayaa wuxuu ahaa habeen saddexaad, habeen labaatan idhaahdo. Marka alxamdulilah qaliinkeeda waa lagu guulaystay, ayadoo caafimaad qabtay soo naaxday. Haddana hadalka badan iyo waxaasa laga ilaaliyaa layidhi. Marka hadda aad ayay u fiican tahay. Maaragtay xanuunka ay dareemi jirtayna in xoogaa uu ka dhinmay ayay dareemaysaa. Marka alxamdulilah, Allah subxana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Kadibna dhakhtarkii hawshaasi qabtay ayaa mahad iska leh. Waxaa la yidhahdaa Doctor Axmed Baashi. Marka intaa kadib markii la qalay oo caafimaaday ayaan dhakhtarkii wareysanay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, gabadhan intii qof aan qalayay qof lamida ma arkin, sababtoo ah waxyaabahan xanuunkan hadda iyada laga qalayay dad la mid ah oo sideed oo kale laga qaliyay ayaa jiray. Dadkaasi markii la qalayay waxaa laga yaabaa qofka ugu yaraan hal saaci bar ama 2 saacadood in la haysto ama waqti ahaan u qaadato. Laakiin wuxuu yidhi muddo adi 30 daqiiqa qiyaastii camal ah baa iyada maaragtay waqtigeedii hawsheedii loogu dhameeyey. Waa iska easy ayaba iska noqotay xagga Rabbi. Inkastoo isagana dhakhtarkaasina waxaa waaye dhakhtar aada u wanaagsan, sida lay sheegay, aniga lama joogo, laakiin dadkii meesha joogay waxay yidhaahdeen markii uu qaliin gelayo, tusaale ahaan uu qof soo gelayo, qof kalena uu sii baxayo, ilaa dadku way isdaba marayaan, qof waa soo gelaya, qofna waa maaragtay waa loo sii dhamaynaya. Qofkan inta lasoo gelinayo oo maaragtay dadka kalkaaliyaasha hawshiisa ay sii wadaan, dhakhtarka horta uu sooman yahay ugu horeynba, isagoo sooman ayuu shaqadaas qabanaya. Kadibna salaad ayuu galayaa iyo cibaado iyo duco.
Allah subxana wa tacala uu la kaashanayo in hawshaas Ilaah u fududay. Maasha Allah, waa dhakhtar aada u wanaagsan. Marka kolley aniga waxaan dhihi karaa dhakhtarkaas oo kale maaragtay waa dhakhtarka loo baahnaa, waana dhakhtar Soomaaliya. Dadkeena inta badan waxay ku kalsooni qabaan iyo ku aamin qabaan in dhakhtar cadaan ah ama dhakhtar ajnabi ah ay u tagaan ama ay uu daweeyo, laakiin maanta dhakhtar Soomaali ah oo PhD wato oo aqoontii ugu sarreysay leh haddii loo keeno, waxay ku leeyihin Soomaali. Laakiin alxamdulilah, annaga iyo dad fara badan oo nala mid ahba way ku guuleysteen arrintaasi. Ilaahay subxana wa tacaalana caafimaad ayuu ku siiyey. Marka sidaad aragtaanba, waxyaabahaas amaan laga soo bixiyey aada ujeedaan laga soo baxay, manaha laga soo jaray hilibkaas aad arkaysaan. Qumanka waxaa laga soo jaray hilib isku dhegan meeshaan qanjirkan, waana wixii caabuqa iyo xanuunka keenayey. Sidoo kale sanka waxaa laga soo jaray hilib, maaragtay mararka qaar way caburi jirtay, neeftaa dhibi jirtay, isheeg markay jiifatoo kale xanuun badan ay ku haysay. Laakiin alxamdulilah, haddadan way caafimaad qabtaa, waxayna dareemeysaa in wixii ay kasoo dhinmeen. Marka wallaahi alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Idinkana waad maaragtay waad nagala walwasheen, waad nagala fakarteen. Aakhirna caafimaad ayuu ugu soo dhammaaday, wayna imaan doontaa insha Allah. Su-aalo badan ayaad na soo weydiineysaan, waana idinkaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Muuqaalo badan waa idin soo sameyneynaa hadduu Rabbi ka raali noqdo. Ma rabo marka inaan kusii dheeraado. Intaas xogtaas iyo warbixintaas yar baan rabay inaan idin siiyo. Marka soo dhawaada markasta, channelka waa channelkiinii, annaga waxaan nahay dadkiinii, asxaabtiinii, saaxiibadiin. Waa idin jecelnahay, kheyrkaa idinla jecelnahay, idinkana kheyrkaa nala jeceshihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Waxaa isku caawisaan wanaagga iyo Alla ka cabsiga, iskugu gargaaro, isku caawiya. Cadowtinimada iyo dunuubta iyo xumaantana ha iskugu gargaarinina. Yani waatuu leeyahay Allah subxana wa tacaala: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar." Yacni waxaad tihiin ummadaha lasoo saaray kuwa ugu khayrka badan. Taasina waxay tahay waxaa ku mutaysateen wax kala maaha. Yaa la hadlaya markaas? Ummadda Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam oo annaga ah. Wax kalena kumaynaan mutaysanin, waxaa isfartaan wanaagga, waxaana iska reebtaan xumaanta. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa maaragtay wanaagga aad nala qaadan doontaan, waxyaabaha quruxda badanna idiin soo gudbinana aad ku qanci doontaan insha Allah. Waxyaaba badanna waan idiin soo wadnaa. Wixii tale iyo tusaalaha oo aad jeceshiin in maaragtay la idiin soo gudbiyana, commentiga ayaad noogu reebi kartaan. Marka ma rabo inaan muuqaalka idinku sii dheereeyo, intaas ayaan ku ekeynayaa. Aan idhaahdo, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkeena kusoo biir, subscribe noo saar, sidoo kale like noo saar, sababtoo waa dhiirigelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.